Qarankii Somaliland ee quruxda badnaa ee Tukaraq joogay ee quruxda lahaa, dowladdii balood bay diidaysaa, balood ayay diidaysaa. Anana naguma qabsay dee, Nuux Ismaaciil bay ku qabsata. Aawele Garxajis bay gashayba iyo Garxajisoo dee jabhadahaayo cid walba lahaayo halkaas ka joogayo dhulkaa dowladdii Riyaalana siisay, Siinaanyana siiyey, dhinacigaala siiyey. Alaabtii baan idiin sheegaya caawa anugu waxaan isleeyahay war caawa Isaaquma isku go'aba gow walaa intii sokayeyba soo celiy.
Mujaahid Carabow, Mujaahid Carabow, ma is leedahay labada nukuran baaba dal reerka dilay oo aroortina waxay odhan doonaan waanu tanaasulay markii ina Kaahin loo afduubo meesha?
De horta inaad inay kahay ninka la yidhaahdo, horta xukuumadda maanta haysta dee awallo maashan ma haysto, Ayuubna ma haysto. Horta awalba baanu cayna qoladayda Garxajisano erginaaba de awalba cayn kana balaaya cunayna balaaya.
Sultan, waxaad soo qabataa John Hall, soo qabo John Hall.
Markaa inaad waxaan idin leeyahay war adeerayaalow, horta Ilaahay wuxuun baa ducaysataa dhallinyaraa tiini in Ilaahay ninkan meeshan haysta iyo dadkan meeshan jooga in Ilaahay Somaliland dhaafiyo iyadoo nabad qabta, iyadoo intaa waxaasiba ku dhaceen, iyadoo ceebtaasi inagu dhacday weli reer Sheeshaaq oo Ilaahay dagaal ku jebiyey. Ilaahayna sooma sheegin, bili aadanna sooma sheegin, gaalana sooma sheegin. Waladeer reerkaygu ilaa maydhiyo xiis iileeyay bay degaan intaas mar ka dagaalamayay dee. Reer Sheeshaaqna isku wadamid waxay wada dagaalamayay.
Waxaan Mujaahid Carabow, inaad waxaan wixii berigii hore may Sacad Yoonis wuxuu qabtaa halkaasaa lagu leynaya mar kaste.
Saad Yoonisku Habar Jeclo horta Ilaahay run baan idiin sheegay. Horta mata Isaaqnimada iyo markaynu deer heereyso haysanaba iyo markaynu qabyaalad ka sheekeen iyo markaynu Somaliland taaganahay. War meesha Somaliland baynu hayn, Somaliland baynu hayn, makhaada yar waynu wada shuuqsannay, Dhulbahantana waynala lahaa. Haddii aynu isafgaran weynaba waar Habar Jecloy Dhulbahantaaba idin dhow baan anagu idhahda. Habar Jecloy Dhulbahantaa abti idin dhow, annagu ismama naqaano. Hargeysana lama joogtaan, Berbere ma joogtaan, Burcadaantaasaa leedin. Inanka Gar Adag laga soo qaaday xanuunsadaba amba islaanta xanuunsataba 1500 oo kilomitir bay Hargeysa soo socota, 600 oo kilomitir bay Burcaya Erigaa bay soo jiraan. Anu waxaa dhaha waar dowladda halkaa laga dhisay ee Dhulbahanta dhistay urdo madaxweyne ku-xigeenta hadda doontaan doontaba oo laba heshiiyadii annagoo inta idan kale haddaan doono waan wada samaysan, haddii kana waan isku go'eenaabe. Aninka Habar Jecla anugu intaasuma ku idhahda ee qarannimada Soomaaliya Habar Jecladu way wada waashaan habeenkuma idhahdaanu markay hawadaygaa ka dhargaan, hawadayga bahalka la yidhaha markay dhargaan ka dhargaan ee caanahaana cabaan iyobay ismoodaan inay Hargeysa joogaan ay leeyihiin waa fooqa ayaa la dee fooqa ama Dahabshiil baa leh ama waa kaanayaa leh oo dheeraa wuxuu markuu hoos uu deerkaa dheer yaala dee war waa ku abtee war aar u sheerganay nimanka Habar Jeclo. Markaa ninka Habar Jeclo hadduu ay Sacad Yoonis islaydayaan, hadday niman Garxajis dee weligood way isleeyihiin, raggu waa isdilaa. Laakiin xukuumad markaynu ka sheekaynaysan halkaas soo fadhiisaysaan, war wax xukuumad la yidhaha ma jiraan. Ilaahay balaayadan ha inaga kaxeeyo, balaayadan meesha soo kuududa Ilaahay ha inaga kaxeeyo. Ducaysta un dee idinkaaba daq Somaliland inagaaba dhalinyara wa idinkunbaama da'yar, idinkunba 94-kii dhashay, idinkunbaa naga sii yaryar. Dee qaranka iyo Somaliland la sheegayay horta Isaaqan waxa u hadhaya dee ayaan dhow Muuse Biixna waa dhimaday, inay Kaahinka arkaysaan waa dhimadaya. Hadday dhiman waayeen oo Ilaahayba dili waayana dee da'daaba mariilidasaba. Dabeetana wuxuunbaa oday beri buu madaxweynaha habado halkaasunbuu dee jiifayaa hadduu dhiman waayaba dee ila Ilaahay dhibashihiisu taagumayno. War horta aad baan idin salaamay, haddaan isku qayliyey dee raalli bay ka hadlaysa.
Mujaahidow, iminka saaka dagaal baa dhacay siinu noogu sheekeynaya, anaguna waan maqalay ragga ciidan waa ku kala dhinteen, ciidankii baa isdilay, ka warrano markii meeshii la keenay isdilay.
Dee horta ciidanku hadday xaqdarro waayaan adeer, ciidanku hadday xaqdarro waayaan, horta ciidanka Somaliland $100 bay qaataan iyo haaf beriisoo islaanta qabiliyay qaadato. Haddii nin baloor la siiyo ciidankaas, dee anu waxaan u qabaa ciidan qabiilaysan tii 94-kii dalkan ka dhacday in la soo celinayo. Anuu ruman idinkula hadlaya, haddee been idinkula hadli maayo. Cid kastaaba way dhegeysaysa, waa miidiyar joognaa. Dalka wuxuun baa la doonayaa inuu baaboo in rag ay doonayeen day doono meeshay dee maamulayaan anu garan maaye inuu Isaaqu isdilo. Waana la isdilayaa nin walba ku biyacab. Isaaqu waa isdilayaa oo wallaahi baan ku Run baan idinkula hadlayaa.
Waa soo dhaweynaya.
Wuxuu isku dilayaa aan idiin sheegaya, waan idiin soo gaabinaya. Muuse Biixi iyo ninka ina Kaahin la yidhaahdaa iyo nimanka meeshan haystaa kursigaa cid uga dambaydayso oo nin reer shaxishacaaqa oo uga dambaydaya inuu jahanabo galaan, jahanaba Ilaahay geliyo ayay ka aaminsan yihin. Garxajis baa halkaa soo socda, dadkay cunaya, naga ilaaliya. Horyaale, annagu dadka ma cunay, cadaaladu baanu samayna intaanu soo qalayma wani bay ku saliya gebagey warqaadkii aftilmay ma xukuumadda ma naqaano, sida loo cuno ma naqaano, baloor ma qabsano. Laa ilaaha illa Allah iska haydaya kuwii hadday meesha qabsadaan. Rubeer idiin sheegina, habar jecladina waa lagu dul maamuli jirayno, foox yarunbaa loo soo qaadi jiray. Xaguu ka yimi baa la yidhahdaa ninka Habar Jeclabay haddii wasiir loo magacaabo. Anu rumaad kula hadlay, anu reer Hargeysa baan, reer Hargeysa ku dhashay, go'da yareyd baa ku dhashay oo wallaahi xaafadaada garanaysa hadda go'da yar waanaad ka wada afartankii guba iga hadhay. Tii inayd Cigaalla waa soo taagnaa, tii Daahir Yaalana waa soo taagnaa, maalintuu Cali Mareex Hargeysa yimina waan ogaa, maalintuu waxa weeyaan yimi Xirsina waan ogaa, maalintuu yimi waxa weeyaan tii nin kastoo Habar Jeclo wasiir laga dhigo waan ogaa. Maalintuu Hargeysa yimi kaas ma maanta la magacaabay, xaguu ka yimi? Garadag buu ka yimi, waana Habar Jeclo. Foox baa loo shidaa bahal yaroo oo Barre iyo Lafa Ciise dhexdooda nin jooga oo reer Nuura.
Ninkani waa
Waan idiin soo koobaya.
Waar mujaahid carab ka maqan wallahi.
Habar Jecladuna War way maqlaysaa horta, way maqlaysaa. Habar Jecladuna waxba tira, Habar Jecladuna waxba tira.
Ilaah baa igu og wud.
Habar Jecladuna waxba tira. War wasiir baa halkan noo jooga, wasiir baa halkan noo jooga, Cali Mareexaan buu ahaa. War gebigiisaba Awbarre iyo Lafa Ciise dhexdooda nin jooga oo Aadan Yoonisa oo geed quraca hoos jooga ayaa bahal yar looga soo qaadaa. Sireeye markuu 3 sanood haystay, sanad iyo bar meesha haystay, horta fooxa gurigiisa lagu aas. Waa wallaahi wabilaahi watallahi rumarda kula hadlay.
Way malbaab u sheergareeya inoo yimaade, baab u sheergareeya.
Baab saaxiibkay weeyaane, qaadku noo qaad jiray.
Ha, baab u sheergareeya.
Geedkaa quracaa waxaa jooga nin la yidhaahdo Maxamuud baa ninkaa la yidhaahdaa, waa nin raamale, waa ninka nin kasta oo wasiira oo Somaliland.